Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan la sheegaray qiso yar oo walaashan, gabar walaashan Soomaaliyeed ay nala sheegaraysay. Dhegeysi wacan.
Subxaan Allah, waa qisad anagu horta markii aan maqlay, wallaahi ooyin maahine wax kale oon ku jawaabo waa garan waayo. Marka qisadaasi maaha waa lasoo wariyey, laakiin dadkii arkay waan arkay, waan ku jiray, dadkii waxa ay ku dhacday waan ku jiray oo waan arkay weeyaan. Marka dadkii ay ku dhacday iyo dadkii ku jiray, marka waxyaan qisadan waxaa ka sheekeeyey. Qisadani markaa sidaa u eegtid cibray xambaarsan tahay. Yacni waxaad garanaysaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka inuu gaaladan usoo dirin, uu dadka muslimiintana mucjizooyin usoo diro si ay dharbaaxada iyo qafladda ay ku jiraan ay uga toosaan, si ay u ogaadaan yacni waxyaalo badan. Subxaana Allah, qisadu waxay ku bilaamatay gabdhihii nagu soo baxay markaa jamacaadka masaajidka kusoo baxay. Gabar kamida ayaa markaa qisadan ka sheekaysay. Gabadhana waxay aragtay, ay la kulantay gabadhii gurigeega kusoo baxday, iyada gurigeega kusoo baxday oo ahayd gabadhii gabadha qisadu ku dhacday la jaar ah, guriga qisadu ka dhacday guriga kasoo horjeeda. Marka waad fahmi doontiin sheekadu say u socota insha Allah. Waxay tiri salaad baan galaynay, jamacaadka markay tukanayeen ay salaadii maqrib galeen, salaadii baan galay bay tiri. Marka tuyaroy mucooy u tahay amba ayay u tahay qofba siduu u garanayo ayaa tiri, anagoo salaadii tukanaynay qaylida bay tiri. Waxay tiri alla kaadi baa yahaysa, alla kaadi baa yahaysa. Markaa tayar way bugtay, kaadiduna way gubaysay. Markay sidii u qaylaysay tiri, anagu salaadii baan iska sii wadano, salaada hagoyninaan lahayn bay tiri. Gabadh gabdhihii kamid ah ayaa intay salaadii ka baxday, intay caymaday tiyareed kaniifka geyso, soo kaadisiiso, soo noqoto, soo celisay, ayay markiina duusho gidaarkay ku dhacday. Gabadhii wayba suuxday. Subxaan Allah, gabadhii waa la fariisiiyey, biyaa la waraabiyey, waa la rusheeyey, way soo noqotay. Markay soo noqotay ayay haddaba qisadii ka sheekaysay. Waxay tiri Dirdhabay qisadu ka dhacday. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah waxaa jiraysay guri naga soo horjeeda. Gurigaa naga soo horjeeda hooyo saddex awlaada haysata a deganayd. Ilmo naaskay siinaysay, labana way yaryaraayeen. Waxay tiri aniga gurigaygana dukaan ayaa ku dhajisnaa. Subxaan Allah, wallahi waan jirircoonaya markaan ka sheekeynayo. Waxay tiri gabadhaasi, gabadhu maalintii way iska baxdaa, Ilaahay risiqeyga wuxuu magaalada uga soo qoray qaadaa, habeenkiina gurigeygaasi iskaga hooyataa. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah ayay suuqii waxba kasoo weyday, waxay awlaadeedii siisa cunto ay kasoo weyday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii dukaankay u timiday, waxay ku tiri waxa ay siisaa sokor yar oon shaax ku karsado. Wuu u diiday, wuxuu ka yiri lacag keen amba iska soco. Awlaadeedii oo dibaddii ku ciyaarasay intay ururisay gudaha gelisay, aqalkii hoosta iskaga soo xidhay. Gabadhii markiibaa ugu dambeysay dadku inay arkaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muddo 3 cisho ah gabadhii mana soo baxdo aqalkii, waxna kama soo baxaan, waxna kama galaan. Awlaaday haysatona awlaala albaab furaysamaan, waa awlaad juhaala waxay haysato. Waxaa la yidhi inatan sheekada ka sheekaynaysaa albaabkeyga qaraacday, bay ku qaraacday, naa heblaayo, naa heblaayo, ma jirto cid ka furaysa, ma jirto. Waa muddo 3 cisho ah. Waxay tiri ciyaal baa soo ururiyoon ku yidhi kaalaya u dhaca aqalka ina la joogiyo in kaloo haddii kale albaabka naga fura. Albaabkii baa laga furay. Idaa maxaa la arkaa? Gabadhii oo meyd oo jiifta. Subxaan Allah. Iyo ilmihii yaraa oo naaskii ka jaqayo, naaskii caano leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah. Labadii awlaad ee yaryarayd ee ka roonaydna ay daaradda ciyaarayaan, ay iska ciyaarayaan. Subxaan Allah. Waxay tiri waan naxnay, waan argagaxnay, waan isku yaacyaacnay, lacag baan soo ururinay, kafan baan usoo iibinay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri markaan meydkii maydhnay, een sariirtii kala dul saarnay, een kafankii kala furnay, idaa kafanka waxaa ku qoranba kaafiriin. Subxaan Allah, kaafiriin baa kafanka ku qoran. Waxay tiri waan naxnay, waan caymadnay, kafankii baan celinay, waan soo qaadnay mid kale. Markaan dukaanka kafanka joogna bay tiri kafanka waxba kuma qorna, waa caddaan. Marka keliya aqalka keennana Kafanku waa kaafiriin baa ku qoran, bay tiri. Subxaan Allah, saddex jeer waxay tiri markaan kafankii sii qaaday een soo qaaday, waxay tiri intaan saa u kala furay kafankii markii saddexaad, kaafiriin baa ku qoran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Walaalayaalow, jaarkeenna hoos ha u eegno, kaafiriin baa ku qoran. Waxay tiri argagixii intaan kafankii la caymadayaan kolba xaafad qaraacnaa, kaafiriin baan nahay, anigu waan ku jiraa, gabadhaasi gaajay u dhimatay, gabadhaasi haraad bay u dhimatay, gabadhaasi cunto la-aan bay u dhimatay. Subxaan Allah. Waxay tiri intaan isku jeednay een isku maqnayn, haddii aan maqsinkii meydku yaalay furnay, waaba gabadhii oo kafanba. Allahu akbar, oo kafan akhtara sidata, oo gurigii uunsigaad arkaysid qiiqii ayaa ku riday mooyaane cid qiiqa ku riday, udgoonka guriga aad ka yaabaysid, iyadiina kafan akhtaray sidataa, oo kafankooga loomaba baahnaba, leanoo kaafiriin baa tihiin baaba ugu qoran. Waxay tiri saskii labaad baan halkaa kasii qaadnay, dumar kalaa dharya soo ururiyey, ina dharya la kariyaa la doonayaa, daaradeedii baa la keenay, Ilaahay dabayl buu soo diray, ka waran. Subxaan Allah. Waxay tiri gidaaradaan isku wada dhejinay, wixii dhariya yaalay oo dhan cirkaas ha lagu shareeray, dabkii ay shiteen Ilaahay uu ka baktiyey, subxaana wa tacaala. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso. Gabadhaasi waxay tiri gidaaradii baan isku nabnay, shalmadihii buu la duulay dabayshii, dherihii bay dabayshii la duushay, alaabtii aan soo iminay dabayshii la duushay. Waxay tiri waan argagaxnay, waan naxnay, ninba halkuu jooguu ku qambabay, ciyaalkii yaryaraa baan waraysanay, bay tiri. Waxaan ka oranay, tiri, goormay hooyo jiifsatay? Markaasay yidhaahdeen waxay hooyo jiifsatay markii aan albaabka sidaa uga soo galnay maalintii halkii ay jiifsatay hooyo iska jiiftaa, annagase laakiin waana la cuntaysiin jiray, bay yidhaahdeen, biyahaad arkaysiin waana loo dhaamiyey. Subxaan Allah. Hadduu bini-aadankii jaarkayga ha dayacay, Rabbi raxmaankumuu dayacay? May, wallaahi ma dayicin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay tiri ciyaalkii waxay yidhahdeen waana loo meydhayay, waana la cuntaysiinayey, wiil iyo gabadh ayaa nala joogay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Waa gabadhii bilayadu ay sababta ahayd in la ogaado ina guriga ay gabadhu ka dhimatay. Waxaa sheekada ka sheekeynaysa, walaalayaalo, su-aashu waxay tahay: jaarkeenna war maa u haynaa inay dhargeen? Jaarkeenna war maa u haynaa inay gaajoonayaan? Jaarkeenna xaaladay ku jiraan ma ognahay? May wallaahi, cid kasta iyadaa maanta iscajabisay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cidda iyadu jiifsatuu jaarkayguna gaajoonaayo, aniga ummadayda ka mid maaha. Bilaahi calaykum, ayaa ka mid nahay? Albaabkii kaa soo horjeeday haddii aanad u naxaynin, albaabkii kaa sii jeeday haddii aanad ogeyn, ma waktiga dhibaatadu timaado unbaa walaal layahay? Ma waktiga la murugoonayo unbaa walaal layahay? Gurigaaga cuntada waa daadisaayo, gidaafadaa ku ridaysaa, wixii kaa haray garaaseerkay kugu qurmayaan. Maya, cunto aad u baahnayn ayaad dhukaa ku daadinaysaa, dadna beerkay dhuka ku hayaanoo gaaja ayaa haysa, rabbigooga ayaa xaalkooga og. Wallaahi qisadaasi xoog iyo xoog bay ii taabsatay. Walaalayaalow, jaarkeena ha ka warhayno, ha u qarino. Xitaa waxaa siinayna maaha inaa ummadda un tusno, ha u qarino, ha ogaano. Qofka baahidiisa maxaa ku ogaanaysaa? Markaa subax kastaba sii salaantid ee soo salaantid, waa ogaanaysaa baahiduu leeyahay. Laakiin markaan la hadli weyno, markaan albaabada u dallacano, marka anagu qabow ku jirna, yacni shalay oo qura roob baa da-ayay, ka waran, dhulku qabow buu ahaa, anagu daara waxaan ku jirnaa meel engegsan oo roobkii aanan dareemin, oo la Ilaahow raxmadaana siisay, adigaa mahadsan. Laakiin qoladii markuu tiixay dhuritaan biyo bilaabay, ka waran? Subxaan Allah.